Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda maamulka Hirshabeelle ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa ay ahayd mid ay ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda maamulka Hirshabeelle, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgala munaasabadda ayaa waxay sheegeen inay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay taageersan yihiin madaxweyne Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa cusub.
Waxaan leeyahay maanta farxadda meesha ka muuqato sidii lagu taageeri lahayd maamulkan cusub oo meesha ka dhismay oo madaxweyne u yahay Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay soo dhawow Cali, intaan waa taageerayaashii Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Hirshabeelle wax kaa hari male maanta, laakiin waxaa lagaa rabaa adigana dhibaatada meesha ka jirta inaad wax ka qabato.
Marka sawirkan ka muuqda waxaa u horeey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana ku xigo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaa ku xigo Cabdixakiin Luqmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Ibraahim Siraaji Sheekh Isaaq, waxaa ku xiga Mahad Xasan Cusmaan. Waa inta sawirka meesha ka muuqato. Waxaan leenahay maamulkaas ladiin idmaday ee Hirshabeelle, waxaan idinka codsanaynaa inaad si cadaalad ah nin walba xubinta uu leeyahay oo madaxweynaha ugu horeeyo si cadaalada inay ku maamulaan.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay taageerada dowladda cusub ee ka dhalatay ama beddeshay dowladdii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan maamulka. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay hawl culusaa loo dhiibi qofka. Marka xil loo dhiibo aad buu ugu farxaa, laakiin culays baa loo dhiibay. Waxaan leenahay Allah idila garab galo.
Ducada iyo muxuu ahay taageerada intaba diyaara ulanahay. Marka waa soo dhaweynaynaa mudane Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu la garab galo howsha culus ee hor taallo. Maamul wax sahlan ma ahan, sidaad wada ogtihiin. Marka duco badan u baahan yahay, taageero badan u baahan yahay. Marka intaana inaan la garab istaagno waaye.